Inay been yihiin waa ujeedaa. Gabadhan ay Nairobi ka bixin, waxaan fuusta la giraangiriye inay tahay waa arkoyahay. Anyway, warkii baa idiin wadaa. Aniguna dhiba waa idinku caansiiriyey, waxaa idinku caansiiriyey warka, war badan oo sharaf lahaa idiin wadaa. Mideeda kale, ayaanta viewska waa laga dhargay. Waxaan arkayay YouTubeow, adduunow, Sagal Soomaali, Sagal Soomaali, Sagal Soomaali, Sagal Soomaali, Sagal Soomaali, Sagal Soomaali. Marka inantan horta waxay joogtaa 3 bilood iyo 18 cisho ay Kenya dhan joogtaa. Anaa idiin xaqiijiye, 3 bilood iyo 18 cisho, 2 bilood oo kaamil ah ana ila joogta. Master waxaan ku dhahay booyad gabadhan. Okay, ee Xamar ayadoo joogta baa gabadhan loo tagay. Xamar ayadoo joogta baa qolo loo diray. Daahir Calasow wuxuu yiri, Sagal hadday saan social mediaha igula jirto oo gabdhaheennina qayb ay xirxirtay, qaybna ay tunto garaacday. Fiiri codad waxaa lahaayaa Daahir Calasow uu leeyahay, nacalaa hooyadiin iyo waxay idin dhalay ku yaal, mana tihiin magaca Habargidir, mana sheegatiin. Say ku dhici kartaa naagta inay saa idinku samayso? Say ku dhici kartaa eeyayahu eeyuhu dhalay yaa? Warka ma fahmaysaa? Say ku dhici kartaa in qaybna la idin xirxiro, qaybna la garaaco? Say ku dhici kartaa? Say ku dhacdaa kuu sheegaa. Marka Ilaahay qofka uu difaacayo, qofka uu Ilaahay difaacayo, qof u tegi kara maleh. Ani gabdhaha igu soo dirtay anigay ila joogeen, anaa meel wax ku wada cunaynay. Waxa la cunayana anaa lahaa. Waxa la cunayo ceeshka ku qabay aa maqli jira, ceeshkaa wada qabtay. Calaamad dulka Alla idinka saariyo, cudur idinku dhacayo, googo'a ceeshkaa qabtay. Dad qofaa ceeshkiisa cunaysid ba abeese ku tahay kawaran, ood rabtaa inaad baabi'isid noloshiisa. Gabadhan wuu go'i doonaa u malaynaa. Hadduu go'o, insha Allah khayr baan isku ognahay. Iid mubaarag. Waxaan samaynaynaa berri toolay noo tahay baan idiin dhammaystiri doonaa. Gabadhan waxay kasoo gashay lug Kenya, bassabort kuma soo gelin, weligeedna diyaarad ma arkin. Aabbahaagii xerada digaagga lahaa seexan jiray, was xerada dooraday seexan jirta gabadhan. Gabadhan Abgaalna ma aha, Kaaraan meel ka koraysa dirin u ooli jirta oo ay ku cabi jirtay bahalka hadda lasoo qorayay, magaciisa iigu soo celiya. Waxaa dhacday inay lug kusoo gashay oo dhinacan kasoo gashay. Markay lug kusoo gashay, haan baa lagu soo riday dadka, waxbaa lagu soo gudbiyaa. Laakiin ayada waxaa ogaaday informationka ah keenay inay haan kusoo haan biyoleh soo dhex gashay oo ayadoo futada iyo madaxaba ka qoyan, tintii aad iska xirtayna foolxumaad iskaga xirtay. Ina tinta hadday kugu taala adaaba habaar baa kugu dhacaye. Timihii jareerta ahaa iyo futo iyo kor ayadoo ka qoyan, Sucdi baa soo qaaday. Sucdi markay soo qaaday, meel baa la geeyey Kenya ka mid ah. Daahir wuxuu u diray lacag $850 ah. Adi ma dhehaysa xaqiiqan keena saanaan yeela, ayadoo run ah indhaha lagaa saaraa. Habiqin adeer. $850-kii uu ninkaas diray aa horta gabadhan lagu soo dhaqaajiyey. Okay, waxaa dhacday marka aniga walaalkay nin ah oo ani ila dhashay oo waxaa weeye aan adduunka u jeclahay oo la dhaho Cabdulqaadir baa wuxuu degan yahay Bangani. Fiiriyayaa war ilma adeerayaalow sheekadan ayaga. Waxaa la yiri wiilkaas Gabadhan guriga uu degan yahay ha loola kireeyo, qaybta uu degan yahay guri ha ka kiraysato. Guriga ay kiraysnayd ee degnayd berri toole subaxii inta idii geeya aa idiin duubi karaa. Waxaa la dhahay Cabdulqaadir markuu hoos yahay kor deg, wiilkaas baro sawirkiisa iyo informationkiisa iyo nambarkiisa haysaa, laakiin lambarkiisa ma wici karto. Gurigu liftiyuu leeyahay, liftigaas lacala markaa isku aragtaa adiga ku dardarso. Fiiriya gabadha, anaaba waxaa laiga soo waday Xamar inay i halaagto, annaguna ma ogin. Sirmaqabe saabbaa biyo u celiya Soomaali salfududay. Waxaan dhan waan soo ogaaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida walaalkay inay liftiga guriga ina waa qorshe la diyaariyey, alla qaa'insanaa feeraha u dhimo Daahirow alla isla galay bes way ku darsatay. Marka abo inta baa degan tahay ina dhila kaa indha adayga dhilaa lawaaniyaa la yiri, dhilaa lawaaniye. Waxaa la yiri na dhilaynimada iska daa, na balaayada iska daa, na raggan iska daasay. Waxay tiri ii dhaqsada ragaa isugaaye, ina dhila kaa indha adage. Wiilkii shabay tiri, shab markay tiri lambarkay ka qoratay. Waxay tiri aboo macaane, meeshaana deganahay, social mediahan kugu arkay, Sagal Soomaali channelkeeda kugu arkay. Hadda waa naagta loo socdo Sagal Soomaali. Duubta warkaas waaba duubanaysaan, anaa idin ogi. Sagal Soomaali channelkeeda kugu arkay, walaa qaabka u jishida waxaa ka helay. Ina waa qofka ooyeysee, qofkii markuu ooynaya isagoo qoslayo noocuu noqonaa. Wiilkii waa lagu gariiray. Wiilkana waa nin maskiina oo daacad ah oo dadka ma maago. Anigaan ila dhashay caawoo dhan haddaa wiilkaas halkaa uga dhegana walaa iga foqoynuse ku dhehayna. Waa maskiin Ilaahay calaashaan. Wiilkii jaa 2 maalin kadib jaatina lagu soo bilaabay, aboowe Cabdiqaadir, walaa caawa filinkaa soo dhagtay aada uga helay filinkaas inaa qayb ka noqdo aada u fiicnaan lahaa. Ani waxaa ahay Xamar aan ka turjumi jiray filintimada Hindiga. Aniga hataa channelka soo galo aniga dhan Hindiya isku bedelayaa. Waxaa weeye atoora noqonaya, tariisha noqonaya. Okay, way baxday. Wiilkii waa maalmo dambe gurigii buildingkii uu ka degnaa u timaaday. Wiilka waxaa la degan wiilal aan isku qabiil ay ahayn oo Soomaali ah oo shiiqaal ah. Wiilashiyaa la bartay. Cabdiqaadir, u sheeg inaan walaalo nahay. Ahey, walaalaan nahay. Annaguna waxaaba nahayba qalbi dhagaxyo ma nihin oo anigaa la dhashay xataa dadka waa iska soo dhaweystaa oo masaakiin baanu iska nahoo dadka wallaahi inaanan dulmin. Wiilkii 2 maalina loo qoslay, waa la baray xataa qaabka loo qoslo. Ha, wiilkii iska qoslayaan ba arkay beryo kadib. Bismillah. Ha ha ha, gala YouTube-kayga gala. Maalintii ugu horreysay waa maalintay baranka ila jishay ee Asad inay uur u leedahay iskaga keendhigaysa. Barankigaas Asadaan ku samaynay, Kilimaani baan joognay annaga. Allah Allah, shaydaanka ooyin indhihiisa kama dhammaato. Qofka ma ooyo dilba ugu sii dar dil. Qofka hadduu kugu ooyo sii dilba, si rasmi ugu sii ooyo. Waa nala soo galay barankigaa soo fiirsada. One day baa iskugu keen horreysay. Waa yaabnay, anaa sasayba waaba ta Asad ku qadhabsatay. Waxaaba isdhahayba uu rurunay naagta rabtaa show markaasayba rur rabtayba, waa fahmi weyne. Baraankigii waa yaabnay. Waxaan niri na waa xaywaalidan saa'idka ah iyo automatican aad ku socotid. Maya, ani jilaaweynahay, ani Xamaraa ka imaaday, ani Hindigaa turjumaa, aniga qofka hadduu jiifo waa soo toosiyaa, kii istaagsana waa jiifiyaa. Waa siganay annaga, waa siganayaa. Allaahu akbar. Gabadhan waxaa jirta kaamirooyin aan hadline, hadday waxay sheegaysa annaga nagu samayn lahayd gabaran. Aniga ninka isqabnaa waxaan samaynaynay guryaha Building dhan bay ahayd waxaan degayna wax ku duubaynay. Qaybo waxaa jirta jiif ah ee intay noo soo gasho oo wax kasta maamulato oo wax nagula jisho ee iska bixi jirtay. Hadday wax nugu dhejin lahayd kabaran oo sagaloo futa faydan arki lahaydeen. Ilma adeerayaalo, Ilaahayow tan sharteeda iga qabo. War iyo dhammaantii may maqashaan bahalkii istaagiye, hawshu waa isbedeshay. Haa, inuu damaan ka baqaayaa. Gabadhii ha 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 waxaan dhahnay hu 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 ha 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 hu hama hindidaa jishaa ha, annaguna hindi baaba nahayba, hindi baaban isku moodnay. Okay, naga aamus baan ku iri maalintii ay barankiga jilaysa. Dee naga daa ooyinta saa'idka ah. Waa maxay ooyinta dhabta aad nooga dhigtay? Sidii annagoo ah waxaa dhacday, wuxuu dhahay gabadhan Sagalay waxay tiri shaqa isii, inaan wax idinla jilaa rabaa, magaaladana waa ku cusbahay, qof Soomaaliyeedna waa ahay, dad fiicanna waa tihiin, marka saa la adligeed inaa idinku soo biiraa rabaa. Waa waxa samey la dhahay, borosayskaasoo dhan waa loo soo aqriyay. Tiimkan ku dhex dhac, u gal wiilkan Sagal walaalkeed ah u dhawow, fiiri ah. Okay, waxaa dhacday annagii markaa inta ay nala shaqaynaysay annaga everyday wax ma duubno, everyday wax ma la duubo. Programka wiigii one day aa la baxaa ama labadii wiigba maraan baxnaa. Programka waa kayd. Warka ma fahmaysaan? Waa la kaydiyaa bes. Adi way tirsan tahayba, 7 cisho miya, 7 beri miya, ama 6 beri bay naga raacdayba oo wiigagii bishii ay marka baxaysa. Adigu war iyo dhammaantii gabadhan way noo seeseexatay. Horta wiilkan walaalkay ah ee aad ugu dhawaatay, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir miya, biyaan hoo, biyaan, biyaan juusay noqonayaan, biyaan cadkaa wax isku bedelayaan, yellow miya, yellow macabo. Aniga waa hore attention galnay walaalkay, annagu ila taliya, asagana waa la taliyaa. Waxaan ku dhahaa naagaha beerkaiyo iskaga kaa soo ridin, naagaha sidoodaba iska ilaali. Annaga dagaalka saa u galnayna attentionkeenu waa too much, sababtoo ah waxaa la yiri Soomaaliya waxay dhihi jirta ninkaad degin, ninkaad dilin, ninkaad dagin, ninkaad dabin u qooleysa waa la isku kala dhigayo sokaa didine. Aniga markaa meel walba in la iga soo geli karo waa dareensanahay, laakiin dhoocishan yare hindida ah maana islahayn, dhukuro maana islahayn waa lagaa soo gelayaa. Gabadhan shaqaysaa lagu dhahaa taleefano markay nala joogto way naga dhex baxee, kool badanay gelay. Marka maalina waxaan arkay video Daahir Calis uu soo dhigay, commenti ay ka bixisay abti. Markaa arkay inay commenti ka bixisay, aniga dhib umaba arkinba. Waxaa is dhahay oo maxaa kaaga gadhiisha waxa commenti laga bixinayo waxaan laga bixinayn isagale ma weydiin xataa oo Ilaahay ila ogyahay. Sidii baan uga sii gudbay. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday in ay isku dayday inay walaalkii aada ugu dhawaato, inay ka dalbato inuu mehersado. Sheekada dhageysta Soomaaliya, inuu mehersado, meher qudba siraa xataa, maadaama aaday uga heshay. Maxaa laga rabaa ma garane? In wiilkaas one day uu la seexdo, one day inuu walaalkay la seexdo anfac, si loo dhaho wuu kufsaday, kufsigaana balaynka kufsiga meeshaasu ka imaaday, wuu kufsaday loo dhaho, walaalkay iyo annaga dhanna aan saas ku galaafanno. Yaa ila socda? Yaa warka aan dhahooya fahansan? Yaa warka aan dhahooyaa fahansan? Walaalkay inay one day la seexato, markay la seexatana ay tiraahdo wuu i kufsaday, la baaro ina ninkii naagta markay dhex maraan baaritaana isbitaaladu sameeyaan, naagti dhahdo waa i kufsaday, dadkii dowlad ah ama dadkii sharci yaqaana fahansan.
Ninka wixiisaa laga baarayaa. Hadday ku caddaato, xataa haddii maalintaas ay ahayn, before one week ago xataa waa laga helaa waxyaabahaas. Hadday ku caddaato waa la xiraa, annagana waa ku xirmi lahayn, sababtoo ah waa sharci, waa rule. Warkama fahanteen? Sidaa la adligeed walaalkay, ninaan ku rabin ina laysma saare, nin aan ku rabin nin aan ku rabin ina ma la isa saaree. Walaalkay uu ka mayrtay wax. Anigana weligay waa la talin jiray, naagta naagaha iska ilaali, tii aad rabtid guur xalaala guurso si sharaf leh, laakiin naagahan boodboodaya, iimaankala fuustada ah, dhilooyinka ah iska ilaali. Sideedaba magaaladii dhilay noqotay. Dardaarankaygina wuu haystaa. Gabadhan wuu ka gaabsaday. Wuxuu yiri, walaale macaane, dad shaqo wadaagaa nahnay, dadka maadaama aan wada shaqaynana waxaas ma jecli aa sheegays. Warka ma fahmaysaa? Okay, waxaa dhacday marka hawshii ayadoo sida ay tahay, gabadhan dardaaranka lala soo dardaarmay, ninka naagta qaba iyo ninka la dhashayba attentionka saar, meeshii aa geli kartidna gal, labadooda kaa geli kartid gal. Marka Asad maba qoslaba, no face baa u dhegan. Ma fahmaysaa? Naagaha kuma dardarsado, wuxuuna ugu dardarsanaynin qofka markaa qof qiimo leh aad qabtid, qof qiimo leh markaa qabtid, ma aragta, oo noloshu kuu kaamilaysan tahay. Adduunka waxaa la raadiyaa marwo xalaala, marwo xalaal ah oon dhilo ahayn, marwo caruurteeda ku filan iyo reerkeeda, naag aan jilicsanayn, naag kuu dhalaysa. Warka ma fahmaysaa? Intina wuu haystaaye, dhibaatada uu naag u raadinayo maxay tahay? Waa may nin iyo naag isfahansan, isla shaqeeya, isxog og, saaxiibo ah, dadku ma jecla. Okay, ninka waxay aragtay marka ammaankiisa inuu seef yahay, aniga asagana aadaa isku fahansannahay, dad isqabo na arrinteenu ay ka weyntahay, dad saaxiiba ahay kusoo dhex dhacday oo hawsheeda loo geli karin. Okay, waxaa dhacday marka, waxaa dhacday wiilkaana u badatay dhinaciisii, wiilkiina wax ma ka weyday. Waxaa la sameeyey marka filinkan oo kufsiga ah, mar walba haddaana hadli lahayn fuustadan waa nalagu soo garaan karin lahaa. Mar walba haddaana ka hortagi lahayn, dad baa waxay leeyihiin, alla Sagal, wallaahi bilaahi waad ku fududaatay, waxaan inaa ka hadasha ma ahayn. Oo waxa haddaana ka hadli lahayn maalinta anigu ehlo qubuur noqdo oo ree aakhiraad noqdo, anoo dhar cadcad wata aan inta idiin imaadaa idin dhihi lahaa saa iyo saasaa jirta. May, anoo ree adduunya wax ka hadli karaa, ree aakhira anoo ah ma hadli karin.